5G-ga la yidhaahdo oo ay soo bandhigtay shirkadda Hormuud maanta. Waa xilli dambe, waana Rabadaan. Waxaan runtii rabaa inaan marka hore u mahadceliyo madaxweynaha qaranka oo xilligiisii runtii mashquulka uu ahaa, ood ogtiin xaaladda maanta aynu ku sugan nahay, waktigiisii ka soo gooyey inuu halkayna la fadhiyo. Waxay tusaysaa taasi dadaalka iyo kalsoonida iyo momentumka aynu haysanno ee uu inagu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, aniga oo runtii rabaa uun halkan soo taagay inaan u mahadnaqo kana mid noqdo dadka soo dhoweeyey maanta dahafurkan. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, hortaadana ka qiro inay Hormuud tahay. Intii hadda aan wada shaqaynaynina wax badan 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 baa isaga kaya kordhay. Inay tahay Hormuud magaciina Ilaahay u qaaday magaca runtii Hormuud waa qof, waa hoggaan weeye. Marka Hormuud intaanu la shaqaynaynay dhammaan, inkastoo ay leeyihiin golahan maanta iyagu oo aan marti u nahay, haddana shirkadaha kale dhammaantood isgaadhsiinta waxaa naga dhexeeya wada shaqayn wanaagsan, ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan. Waxaanu soo marnay xaalado kala duwan. Maantana guusheeda halkan aan joognaa ma aha Silicon Valley iyo meelo kale, waa Xamar iyo Muqdisho iyo Jasiire dhexdeeda ayaynu kusoo bandhigaynaa maanta 5G oo lagu soo bandhigay. Runtii shirkad walba caalamka, waxaa caalamka hogaamiya waa dowladaha, shirkadaha hogaamiya, boloweraska hogaamiya. Hormuud iyo shirkadaha kale waxay la mid yihiin oo runtii qiimo inoo yihiin, inoo leeyihiin aada iyo aada u weyn. Waxa ugu horeeya ee dowlad lagu qiimeeyo marka amniga iyo sharciga laga tago waa shaqaaleynta dadka shacabka ay dowladda u tahay. Shirkadaha Soomaaliyeed Hormuud ugu horeyso, waxaynu ognahay inay dad fara badan oo Soomaaliyed shaqa u shaqeeyaan. Waxyaabihii ay qabteen ee kala duwanaana halkaa lagu soo bandhigo, dib ugu laaban maayo. Shirkadduna waa ka warrantay, howlwadanada iga horreeyana waa ka warrameen. Dhinaca uun horumarka tiknolojiyada un baan in yar ka xuseeyaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso intii aan wada shaqaynaynay shirkadaha aad iyo aad iyo aad bay noola shaqeeyeen marka laga hadlayo shuruucda, siyaasadaha ku hareereysan koritaanka isgaadhsiinta ee uu saldhigga u yahay sharciga qaranka lagu hogaamiyo. Oo madaxweyne, talooyinkaaga aada bixinaysay ugu horreeyey, waxaanu ka soo wada shaqaynay xilli adag markii aanu laga hadlayey isku furka telefoonada. Waad ogtihiin sida loogu dhibanaa. Runtii aada iyo aad bay u adkayd, waa ku guulaysanay. Wada shaqaynta shirkadaha oo ay Hormuud runtii ugu horeyso bay ku dhacday. Waxaanu ka shaqaynay markii ugu horeysay, waxaa noogu badanoo nala weydiin jiray inta badan 252 shirkadaha haysta. Waa waxa guud ee caadiga la isweydiiyey ugu badan tahay. Spectrumkii qaybintiisii iyo maamulkiisii na waa ku guulaysanay, way nagala shaqeeyeen. Shuruucdii xogta iyo kuwa kale ee siyaasadda ku gadaaman, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana runtii oo kalsoonahay, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa shirkadda Hormuud inaan ugu hadda ka hor baanu halka farjoognay annagoo u dabaaldegayna guulihii ay soo hooyeen, oo iyagana waa la sheegay oo uu noqday guddoomiye Axmed guddoomiyihii laba qaybood oo C iyo FO iyo CXO ee ugu wanaagsanaa caalamka iyo Afrika labadaba. Markaanu hadda meelaha caalamka tagno, ma nihin dad ku hooseeya dhinaca isgaarsiinta, ma nihin runtii. Waxaana wax Ilaahay subxaana wa tacala loogu mahadnaqo. Marka waxaan rabaa inaan xuso, madaxweyne, annaga oo mar walba diyaar u ah in lagu dhex noolaa shuruucda waddanka u degan, shirkadaha isgaarsiintu waa nagala shaqeeyaan, shaqo badanna waa noo dhiman tahay. Tusaale ahaan 5G-gu waa dhinaca connectivity-ga weeye. Waxaan runtii rabnaa la wadaagaynaa shirkadaha qayb teknolojiyada infrastructure-ka ah in aada loogu dadaalo oo laga shaqeeyo, oo uusan noqon oo keliya connectionska aynu isticmaalayna interconnectivity-ga ah, macnaha connectionska connectivity-ga leeyahay. Waxaa la rabaa wixii lagu qaadi lahaa. Shirkadahani waa inay yeeshaan sida shirkadaha kale caalamka telefoona soo saaraan, technology infrastructure-kii baa la rabaa. Waana runtii waan rajaynayaa inay noqon doonto marka labaad ama saddexaad baan isugu nimaadno shir noocan oo kale ah inay soo bandhigi doonaan aalado teknolojiyada ku salaysan sida telefoonadoo kale, telefoonada smartphone-ka ah.
Ee aynu isticmaalnaa dad kala sameeya, kambani kala sameeya. Marka waxaan rabaa, madaxweyne, xilligu waa kooban yahay, waan Ramadaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan ka soo gebagabeeyo, kaga baxo in muddo ah shirkadda Hormuud, sida la sheegay, dhaawac badan baa ka soo gaadhay nimanka argixisada ah. Runtii taawaro fara badan iyo hanti badan oo ay leeyihin baa ku burburtay. Mar walbana waa garab taagnayn ka dowlad ahaan. Haddana waxaanu ballan qaadaynaa, madaxweyne horta ka ballan qaadaynaa inaan hortaag dhinac taagannahay. Marka taasna waa laga hadlay, xusuustaan un baa jira. Waxaan rabaa runtii aada iyo aadna aan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, golaha si uu kelmadiisa u yidhaahdo. Mudane madaxweyne, soo dhawow.